Allah.
وقال الله هو الله الذي لا إله إلا
هو يا الله.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Nin walbow meeshaada fadhiiso, nin walbow meeshaada fadhiiso. Waxaana loo sheegaya ijaazana la siihaa he qaata waana la wacdihaa he qumaata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Alla fadhiiso, ninbo meeshii taagan tahay fadhiiso. Tawfiiq Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Ziyaaradii sheekhayna sayidii Sheekh Cabdinuur Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim Mu'min oo sii awow saaxibulwaqtiga ou noo sheegay, wakiilka dariiqada ahaay oo ninkii nagula dhaafi ahaay, murabbigii dariiqadan bacda sayidii Sheekh Cusmaan asaga ahaay oo aawow waxaa tiri oo unugta dhan sheekh aan ka dhiganay, murabbi aan ka dhiganay. Insha Allahu ziyaaradiisa Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Awoosha Cabdinuur shaki ma ku jiro, weli mukaram eh oo karaamadiisa banaanka taalla waaye. Allah nagu anfaco.
Aamiin.
Dalkana Allah ku dejiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa idinkaan ahan tawfiiqdan Allah nagu waafajiyo.
Aamiin.
Tanaa naga tuuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Duulkii Alle ii nabi rumeeyeen, iimaan laga helay, iimaan keliya ma ahee iimaankoodana camal saalix ee raaciyeen oo camal wanaagsan ku lifaaqeen, maxay leeyihiin? Sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeli doonaa, wuxuu u yeelayaa kalgaceela wuddi. Sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan, culummada ayagoo fasiraayaan waxay yidheen: yuxibuhum wa yuxabibuhum linnaasi. Waxaa loo jeedaa asaa jeclaada Alla, dadkana waa jeclaysiiya. Xadiidka rasuulkana muxuu ahaa? Ina Allaha tacaala, ina Allaha tabaaraka wa tacaala idaa axaba cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon hadduu jeclaado Jibriilo u naadiyaa: Jibriilow, addoonka fulaan la yidhaahda anaa jeclaaday oo rabbulcize ah, adina jeclaa. Jibriilaa jeclaana. Kadib Jibriilaa naadiyo, wuxuu ku naadihaa fi lmala'i alaclaa, jamaca sare. Muxuu dhahaa waaye? Ina Allaha axaba fulaanan faaxibuuhu. Dadka samada, malaa'igta samada ku nool iyo dadkii u naadinaa, wuxuu leeyahay: Alle hebel waa jeclaadiyo, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, dadkii samadaa jeclaanaya. Kadib rasuulka xadiidku wuxuu ku soo gebagabeeyey: uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Markaas kadib qabuula ardada loo soo dejiyaa way. Shacbiyaa jeclaana, dawlaa jeclaanayso, ummadoo dhanaa jeclaanayaan. Marka awoosha Xasan Mucallim Mu'min iyo owlaadiisi oo ka mid yahay sayidii Sheekh Cabdinuur oo ziyaartiisa joogno, oo ka mid yahay weliga saaxibulwaqtiga e sheekhanaa Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim, oo maanta haraygii aabba'dayna eh. Nabiga doraad jimcadu waa idin sheegay, Sid Cabbaas markuu arko muxuu dhihi jiray? Haadaa baqiyatu aabaa'ii, aabbayaalkay heraygooda waaye, aabbayaalkay uu kasoo heriyo dhihi jiray. Annaga hadda saadaadkayna heraygooda Oo awoosha Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim iyo awoosha Cabdinuur iyo intii awoosha Xasan Mucallim fagaciisa ebo inay ahlulqabuul yihiin, shaki maa kaaga jiro? Ma ku jiro. Roob ha do-o, yow di'in, yacni waddanka xaalkiis si kale ha ahaado, wax kasta ha ahaado, buqcadan sheekhoo nool awoosha Xasan Mucallim ilaa hadda wixii la bari lay idinka rabtaa, ma la maqnaa karana. Basrana ma diidaysaa? Mase shakiyaa kaaga jiro inay tahay rawdatun min riyaadi iljanna? Basra waad kii shaki ku jiro adi lee waay. Basra miyaa rawdatun min riyaadi iljanna waay. Awoosha Xasan Mucallim oo nool ilaa yowmina hada ah laa ilaaha ila Allahu lagu leeyahay, habeenkii maan lagu haya meeshii nabiga oo markaad aragtaan beer jannaa daaqa la yiri waaye. Inta maxaa kaloo kuu soo hertay waaye inay beer janno tahay, waxeedane kala go' ma leh insha Allahu. Shaki yani haddaa ka qabtay ahlu shaki tahay ayay ku anficay, laakiin arrintan kheerkan Basra iyo dariiqadan awoosha Xasan iyo awlaadiis laga dhaxlay ilaa qiyaami saacati ay ku xiran tahay. Qiyaami saaca dariiqadooda saadaadka Mahdi le khatima. Haddii isdhahoysid waa baaba'e iyo haddii isdhahoysid kooha ku dheedheelaa iyo waa ka weyn tahay arrintan. Tagaa usoo hurda hurdi iyo hoyad uga tagi, tagaa habeen iyo maal usoo jeedi jiri, qabuul Ilaahay agtiisa ka hele. Yaa khatimaa dariiqadooda Mahdi le khatima. Ogaaw, muriidkoodana waa yaqaaniin, kii lasoo dhaafay, kan hadda joogo, kan dhala doono, ilaa qiyaami saaca muriidkooda waa kasaaya. Sayidi Axmed Ibnu Idriisaa sheegay, waxaa la yidhi Sayidi Axmed Ibnu Idriis, Sayidi Ibraahim Urashiid asbaabtay ku kulmeenaan wax yar kugu sheega aan kaaga sheega. Sayidi Ibraahim Urashiid adoogiis ayaga Suudaan ay ahaayeen, meel weliba oo baadiye ay ku noolaayeen. Sayidka Sayid Ibraahim Urashiid adoogiis, adoogii dhali, waxa uu sheekh ahaa nin la dhihi jiray Moxamed bin Cusmaan Almirgini oo wada taqaanin, Sheekhulmirgini waay. Sheekhulmirgini yaa u sheekh eh? Waxa uu sheekh Sayidi Axmed Ibnu Idriisa u sheekh eh. Mirgini waxa uu sheekh eh Sayid Axmed Ibnu Idriis. Marka Maxamed bin Cusmaan Almirgini wuxuu ka tirsanaay khulufaa Sayidi Axmed Ibnu Idriis. Sheekhayna Sayid Axmed khulufadiisuu ka tirsanaa, Suudaan ou joogi. Muga Sayidi Ibraahim Urashiid yaa u sheekh ahay? Maxamed bin Sayidi Moxamed bin Cusmaan Almargini oo tilmidi Ibnu Idriis. Ilmihiisi Sayid Ibraahim Urashiid ciyaalkiisi duruusou soo baray, kutubta uu soo akriyey, waxyaalihii uu soo waxeeyey. Wiilkiisi Sayid Ibraahim ahoo soo waday, sheekhiisa u keenay. Marka Sayid Ibraahimaa lasoo wadiyaa, yaa soo wadaa? Aabihiisaa soo waday. Sayid Ibraahim markii la soo waday, Sayidi Ibraahim Urashiid markii lasoo wadi, waxaa soo waday adoogiis, yoo u keenay Sayidi Moxamed bin Cusmaan Ilmirgini yoo u keenay. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed bin Cusmaan Ilmirgini, Sayid Axmed u sheekh aheeda ogaabiya, Sayidi Maxamed bin Cusmaan Ilmirgini oo ani sheekhaad ii tahay, wiilkeeya kan ahoo Ibraahim ene duruusta waa usoo laqbeeyey. Hadda waxaan rabaa inaa adi sheekh u noqoto, ijaazo sii, sheekh u noqo. Sayid Maxamed bin Cusmaan Ilmirgini Sayid Ibraahim oo nin yar oo saa u fiiri, mayuu yidhi, masiihay kan ani sheekhiis ani maaha, cunugan aniga mu u sheekh ihi. Iyooba waxaa lagu arkay indhaha caadiga ee indhaan ahayn. Yaa u sheekh ahe? Aniba sheekhaa ii tahay, wiilkay inaa sheekh u noqotid maxaa u diiday? Kan aniga usu isku sheekhaana, adi anaa kuu sheekh eh, laakiin cunugan mi ahaa? Sid Axmed bin Idriisa u sheekh gaarsi sheekh intii xayaato ku jirta bax sheekh u gey. Aragtadii oo waxaa lagu arkay Ilaahay oo weligiis maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi yacni subxaanahu watacaala addoomanka Ilaahay wax addoomankay igu soo dhawaadaan waxaan u jeclahay farankooda. Ma ka zuulaan addoomankayga axbaabteyda inay igu soo dhawaahayaan nawaafisha iyo sunnada. Markaas waa jeclaada. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaada miya, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, weliga wuxuu wax ku maqlaya anaa u noqdo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, weligu wuxuu wax ku arkaya anaa u noqdo, wayadahu alatii yabdishu bihaa, weligu wuxuu gacantiisa wax ku taabta anaa u noqdo, warijlahu alatii yamshi calayha, lugaha uu ku socda anaa u noqdo. Mugo indhihii caadiga aan ahayn oo indhihii oo yacni wa basarahu aladii yubsiru bihi saas loogu fiiriyey. Cunugaa anu uma sheekh ihi, Sid Axmeda u sheekh ahe gaarsi. Taas waxay lamid tahay oo kale hala yaabin Sidii Shaxasan Mucallim Mu'min marka banaankeeda buuraheeda meelaha iyo dhulkaas magow joogo oo saas u fiiriyaa la yidhi.
Marka maskiin ma gelaayo aniga, maxaa jira? Ma ishaaro ma la siri sheekh haw ma gelinayo, laakiin aniga muraadan ka leh cunugoo yaroo agoon oo calimaya la dhahay, maskiinko agoon dugsilow ah igu jiro, meeha loogu keenay sheekh walaalkiis oo ka weynay oo caalim ahay, yani Sheekh Cali Maye, Suufi Maye, Suufi Mayaha u keenaa sheekh aw Shacasa Macalin iyo Xaaji Bilaal iyo Sheekh Cabdisamad iyo raggii loo diriyaa soo wadaayaan. Baraawo miya ma tegin sheekha, Baraawo ma tegin sheekha, lugtiis ma geynin, saasaa loo dayey. Maxaa la yidhi? Sheekh Xaaji Bilaalaa loo diray. Bilaal, Xaaji Bilaal ada tagaa la yidhi, bax Baraawo, akoon qabo risaaladayda dariiqada gey bax. Sayidii sheekhana Sheekh Xaaji Bilaalaa loo diray. Markay yimideen dhammaantood sheekhu u wada yimideen, maxaa la yidhi waay? Waxaa ogaatiin idinkii haddaa agtay joogtiin anaa idin sheekh, laakiin Baraawo haddaa ku noqotiin Cadaawo ma taqaanin? Cadaawo ha maanta kabacdi Cadaawo lama yihaa, ha Baraawan kusoo dhaafin Xaaji Cadaawo, ha sadiiqa la yihaa, sadiiqi fi ljanna waay, adduunyin ma kulmayn u sheega khaliifkii usug waaye. Saadaadkayna magnaadhiis saas ah Ilaahay siiyey, arrimo waaweyn oo wax saas uu fiirina Ilaahay siiyey. Waxaan kuu soo wadaa Sayidi Ibraahim Urashiid. Maxaa dhacday waaye? Sayidi Ibraahim Urashiid animu u sheekh ihee wadbax ugey Sayidi Axmed Ibnu Idriis adoogiis wiilki waa soo wadi mug siidkayna Maka wuxuu joogi Maxamed Xasan kamaasimaanina bacdi Ilaahay amarkiis wuxuu usoo wadi sheekha mugaas us waxaa la og yahay Maka wuxuu joogay sayidkayna 30 sano xaramka waay, muftiyaalka dhan waa la imaana meeshuu ku iftoo jira. Reer Maka dhibkooda xataa reer Maka ayaka iyo Maxamed Usaawi usi iyo Maxamed Usaawi garka isku geliyeen. Tafsiirka Saawi makasaysido ninka leh waxaa la yidhi sheekhan caalimka waa la kari waaye, saawiyaan garka u geliyey seeliyada hay ninkan waxaa caalim waa masaa'il weydi Saawi siidku masaa'il u yimid, waa keenay, kana uu keenaa waa furi, kana uu keenaa waa furi, kana uu keenaa axkaam mas'alo ma heraayo. Mugi dambe cilmulkashfiyaa loola galay baxarkaas dhan waa la dac canka haadaa yaa Axmed asiirsiin Axmed oo ka tag, waxaan aawad wax kalaan kuu sheegaa oo ka weyn. Sir ila almadiinati, Madiina aad u soco bax, alaana qad qaruba waqtuka, waqtigaada la gaaray, adina su'aala meesha u fadhiday, su'aal wax ka weyn oo ku yaal, bax, waqtigaa qariib waay, Madiina lugtaa geelo, meeshaad ku baxaysid Madiina waay. Nin caalim usuna Ilaahay amarkiisa yaabuu leeyahay, ijaazow ka qaatay sheekh, kabacdi u baxay Madiina. Hadduu tagay sow sheekha sheegay waa baxay. Alxaasil waxaan kaaga wadaa Madiinow joogaa sheekha magi oo yani Magrib waa kasoo tagay dhulkiisi, Masar waa soo maray, xataa dariiqadan dariiqatu Sandaraawiy lagu leeyahay sheekhi oo ka sheekh naqa doono tuuladooda magoo soo marayo sheekh qaryada sheekh waa istaagay. Qaryadan maxaa la yidhaha magaceedaa la yidhi ou yidhi sheekh Dandaraa lahaa, sayidii Dandar, Dandar ah saas uu fiiriy. Yakhruju fiiha rajulu min atbaacina, nin anaga atbacdayna kamid ah kasoo bixi doona tan dariiqatu Dandaraawiy sheekheed waay. Marka waxaan kaaga wadaa Suudaan intuu imaanin ka hor oo siidka ka tagay Maka waa ka tagay, waa baxay, Yamanow aadi, 9kii sano cumrigiis ka dhignay oo Yaman ku dhamaysahay waay. Waktigaa la gaari sheekha xagguu aadi. Si Ibrahim Murshidi adoogiisa haday yimideen siidkii waa baxay, Yamanow aadi, waa xajiyeen, waa waxeen, waa baxeen, Yamanay ugu tageen Safiya. Markay tageen bacdi sheekha oo waxay galeen fadhiyo oo tafsiir akhriyay, darsi akhriyay. Sheekh mugoo darsiga akrihay bacdi si Ibrahim Murshid iyo adoogiis iyo qolada Suudaan ka timid ma ka soo mareen, markay masaajidka soo areen, iridka soo galeen, sheekha darsiga waa joojiyey shiboy dadkii dhan waa si Ibrahim saas u fiiriyey sheekh. Markaasuu Sayidi Axmed yidhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiina. Siri walaqad xaqiiqe ah sir Ilaahay aataynaa waa siinay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisa min qablu horaan siinay, wa kunnaa waxaan ahayn bihi asii qabidiisa caalimiina kuwii ku caalim oo ka warqablo. Marka aayadaa loo keenayba si Ibraahimow annagana waa kaa warqabni waaye. Suudaan magii joogtay, magii Maxamed bin Cusmaan Marqin lagu geeyey, markii inta lagu keenay kulli waa kuli soconi inta ilaan Sayid Maxamed Cusmaan Marqin yaabuu le siidka gaarsiiyo ilaa nin la sugooyo waay. Markaas sheekha mudaakara u galay Sayidi Axmed ibnu Idriis, muxuu sheegay waay? Wuxuu ka hadlay siidka ana ashaykha alcaarifa, sheekha caarifka ah, yacrifu talaamiidahu, muriidiintiisa iyo talaamiiddiisa waa ka saa ilaa goormaa min caalami alarwaaxi, Arwaaxda markii Ilaahay abuuri waade ajsaada la abuuri laga soo bilaabo markii Ilaahay arwaaxda abuuri, alastu birabbikum, rabbigiina sowma ihi markuu Ilaahay yidhi, ayagana dhammaantooda qaaluu balaa soo dheheen waad laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama ilaa laga gaaro. Muriidiintayna waa naqaanaa hatintiisi xamdun idin. Hadda saadaadkayna muriidiintooda waa yaqaaneen, ilaa qiyaami saacay ka saayaan anwaartooda iyo nafaxaadkooda muriidiintooda shabada ugu dhufan waaye ilaa waktigaas laga gaaro. Annaga inta ma iska imaanin. Ogow Basra nin walboo yimidow saadaadka diiwaan ugu jirtaa min awoosha Xasan Macalin laga soo bilaabo ilaa sayidinaa saaxibulwaqti laga soo gaaro sayidii Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim, diiwaanaad ku jirtaa, waa shabadaysan tahay dariiqadan tan ene mahdi lee khatima ogaawe. Intaas muqadamadii kow oo bilaawga aheedaan ka dhigay. Awoosha Cabdinuur magaa rabtidne ma kuugu badinaayo. Awoosha Cabdiraxiim, awoosha Cabdinuur, sheekhayna awoosha Cabdiraxiim iyaa nooga sheekeeyeen sheekha xaalkiisi. Nin mas-uul ah, wakiil ah ayuu ahaa. Dariiqada waa soo xakameeyey, waa soo hogaamiyey. Yuxibu alfuqaraa'a waalmasaakiina, sii nabigu lagu sheegay siiradii awoosha Cabdinuur inta ka fiiri. Yuxibu alfuqaraa'a waalmasaakiina wayajlisu macahum wayacuudu mardaahum wayushayicu janaa'izahum walaa yaxqiru faqiiran adqacahu alfaqru waashwaahu wayaqbalu almacdirata walaa yuqaabilu axada bima yakrahu wayamshii maca alarmilati wadawi lcubuudiya. Siirada nabiga markaa akrinayno awoosha Cabdinuur meesha ka fiiri. Magiisaadaadka sheekadiisa nooga sheekeeyeen ku dhan oo yani aad u dhegaysani. Sheekhayna sayidii saaxibulwaqti wuxuu nooga sheekeeyey sheekh haddii waaga baryo lugi salaada dukado Basroo dhan oo guri guri u mari jiri. Basro dhan cid kasto wixii xali ku baridi xaalkooda wuxuu yahay sha'nigooda, yaa fiyow yaa buko, sheekhu guri guriga usoo maray. Gurigiis buko usoo noqonaya 4 saac adag halahaas baryeen iyo dadkii ogaantooda iyo sha'nigooda waaye. Mugoo gurigiisa imaado 4 sac markaasaa bun la saaray. Masaakiinta Basra joogto xaalkeeda ninkii ka warqabayay sha'nigeeda kala ogaahay waaye oo ummaddan uu isku hagaayo. Nabigayna maxaa la yidhi? Fuqaradow jeclaayaa lagu yidhi, taasoo ugu daysaday rasuulka, yuxibu lfuqaraa'a waalmasaakiin. Nabiga fuqarada waa jeclay. Wuxuu kaloo noo sheegay xabiibka, muxuu yidhi? Iطalactu ljannata fara'aytu akthara, yani mataqana intii u badan waxaan ku arkay akthara ahliha alfuqaraa'a uu yidhi rasuulka. Iطalactu ljannata, rasuulka mucjizadiisa kamid tahay, adduunya usoo joogo janno daalacaha, adduunyada usoo joogo naarta saas u fiiriha. Iطalactu ljannata, jannadan daalacdi ku yidhi rasuulka, fara'aytu akthara ahlihaa, dadka u badan waxaan ku arkay yay ahaayeen alfuqaraa'a, fuqaraa.